Dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka maxbuuti siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta ismaha la meeraray. Markani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka maxbuuti siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta ismaha la meeraray. Markani weeye weeye horumarkeena.
Horeysa Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa weeye Panamax quay cranes, waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeenna. Ilaahay baa mahadleh. Dekeddii waxa weeye 95% waa gebagabo, dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu bidnillaahi kariim. Hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan insha Allahu bidnillaahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xusud midan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allaahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd.